Carruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baanaa, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanaan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaad iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaq, afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay soo u dirsata rabtahay ma jirto.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteennu iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.